Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin ummadday dhegeysan doonto ee afkan af Soomaaligan ku hadlay fahmayso. Qadiyadda aan u soo galay maanta inaan dhowr erikeer aan jeclaaday waxa weeyaan waa arrinta ayaamahan oo dhanba laisdhex wado ee ah guddoomiyihii magaalada ismaamulka Maarmaarse hadda hanugu yeedhne, shakhsiga la odhan jiray Abraar. Magaciisoo saddexan halkan iguma qorno, waan ka xumahay, waad wada ogtihiin, laakiin magaciisoo saddexan iyo sawirkiisaba baraha bulshadu dhex yaallaa. Ee shakhsigaas baan rabaa inaan dhowr kelimadood ka idhaahdo. Ee sidii doono dadku ha u dhigaane, marka u horreysa waxaan isweydiin mudan, Abraar waa kuma? Abraar ma aha qof suuqa laga qabsaday, qof tuuga, qof maxaan ku idhahday dacas xaday amba wuxuu doonayba haatee dembi sidaasoo lagu qabsaday maaha. Abraar wuxuu mas-uul ka yahay amba ka ahaa magaalada maamulta loogu dhawaaqay inay tahay maamul gaar ah, xaafad weynta Maarmaarso, oo ah magaalo la tartamaysa amba isku dherarinaysa baan idhaahday magaalooyin 150 sano jiray sida Shiniile iyo Diridhaba. Labadaa magaalo ayay geography ahaana u dhaxaysa dhexdooda. Waa xaafad soo korayso, ubax ah, soo barbaarayso, qurux badan, dhul dabiici ah oo hawo macaan oo buuraley ah oo bannaan leh oo qurux badan ku taal, una qalanto inay maamul gaara noqoto sida maxaan ku dhahday dee nidaamka siyaasiga ee dalka Itoobiya ka jira uu dhigayo, shuruudihiina buuxisay. In muddo ana arrintaa lasoo dhiraandhirinayay. Abraar magaaladaas ayuu guddoomiye ka ahaa. Dadka deegaanka u doortay way ku faraxsanaayeen. Dadka arrintaas soo dhiraandhiriyey ee inay halkaa magaaladu gaadho maanta oo lagu wada faraxsan yahay loo damaanshaadayo, dadka arrintaas soo gaadhsiiyey buu qayb libaaxla ka ahaa uu magaalada xukumayay. Saad wada ogsoontihiinna, magaaladaas waxay hoos timaadaa gobolka City. Kolkii horaan sheegaya, imika oo dee madax bannaanta layidhi, Cityna waxay hoos tagtaa maamulka Somali State ee looga arrimiyay magaalada Jigjiga. Waxaa madax ka ah siyaasad ahaan oo matalo Mustafe, waxaa ku-xigeenka ka ah Ibraahim Cusmaan. Siyaasad ahaan iyagaa xukumo. Waxaa kaloo intaa uga sii hooseeyo maamulka gobolka City. Wuxuu kaluu leeyahay dad oday dhaqameed ah oo gandi iyo ogaas. Wuxuu kaluu leeyahay dad shicib ah oo dadka deegaanka gobolka City gaar ahaan u dhashay ayuu leeyahay. Dembi hadduu galay Abraar oo uu uga dembi galay, waa qof bini aadana, dembi uu gali karaa. Meeshii ku shaqo lahayd ee xukumi lahayd waa la yaqaanaa, dembigu nuucu doonay ha ahaado. Meeshii lagu xukumi lahaa iyo ciddii lala xisaabtami lahaa iyo ciddii la xisaabtami lahayd sharciyan waa la wada garanayaa. Qadiyaddii caynkaas ahayd halkay maraysa maanta waan arkaynaa. Wararku siday nagu soo gaadheen, Arbacadii naga tagtay bay ahayd in ninkaa amba la keeno la sii daayo, amba la keeno waxa la keeno maxkamadda lagu haysto. Labadii midna lama keenin, waa la qaaday, jeel unbaa loo dhaadhiciyey. Gaal shire laydhaah oo yaraantii maqli jira, wuxuu ka dhiganya ma aqaan, meel ku yaalla ma aqaan, halkiibaa loo dhaadhiciyey. Wax xukunoo ku dhacay ma jiro ilaa hadda sidaan sheegayno aan ogaalkay. Wax lagu haystana sidaan sheegnay maba jiro. Cidda haysatay dadkii sharciyan inay haysataaha ma aha. Sharciyan haddii ninkaasuu dembi galay, City inay qabatay ahayd, maxkamadaha City inay haddana usii gudbisay ahayd, maxaan ku dhahdaye, Jigjiga. Diridhaba inkastay magaaladeennii tahay, duruufo jira awgeed ayaana nooga qaatay oo aan sharciyan ayna Maarmaarsa u hoos iman, iyadoo ah qayb ka tirsan magaalada Diridhaba, haddana sharciyan ma hoos timaado, shaqo kuma leh magaaladaas. Maamulka Diridhaba ciddii doontay waa xukuntee, inuu yimaado oo dad mas-uuliyiin ah ka qaato Maarmaarso ama meeshuu doona ha ka qabsado, u afduubto, uu xabsi iska dhigto, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Iyadoo sidaa aan wada ogsoonahay baa haddana Dadkii xukumay waddankani Somali State amba City dheh amba meeshaa doontaba sheeg, ilaa hadda ninkaasi dhowr iyo toban cishuu haysan yahay iyoo la haystaa, loo afduubtay, la qafaashay, wax alle wax lagu haystana aana jirin ilaa hadda oo la sheegayo. Iyadoo sidaa tahay baan haddana waxaan soo sheegnoo dhan laga wada aamusay. Halkaaba arrintu ku joogi. Haddii aan maanta sidaa ku joogsanno oo aan iskaga aamusno, dadka waxaan wata waan garanaynaa, cidda yihiin waan garanaynaa, ujeeddadooda waan garanaynaa, waxa ay rabaan waan garanaynaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay ninkaas xiniyo taabad iyo dhafoor taabad, wax caynkaasay ku sheegi jireen. Reer Sitina waxay yidhaheen kelikatoojis. Way xiniyo taabasho dhaaftay, dhafoor taabasho way dhaaftay, kelikatoojisna way dhaaftay. Micnaha ay leedahayna qof kasta waad garanaysiin. Isaga haddii sidaa aan uga aamusno, ujeeddadan doonnaba annagu aan ku aamusne, waxa ku xigana waad garanaysiin. Waxa ku xigi doono ee arrintaa ku xigto qof kastoo waad ka dheregsan tahay, qof ay dhaafaysana ma jirto. Gobolka maanta City yaa ugu sarreeya siyaasad ahaan? Aadan Faarax, Ibraahim Cusmaan, labadooda ma dhaafayso sharciyan. Labadoodaas baa maanta sharci waddanka yani City ugu sarreyso, amba federaal ha joogo amba kelil ha joogaan. Waxaa ku soo xiga ninka guddoomiyaha gobolka City, waxaa ku xigi kara ninka ku xiga ninka mayorka magaalada Diridhaba. Dhammaantood way iswada garanayaan. Idinkaa laydinka bilaabayaa. Kelikatuujiskaa maanta aan reaction ka bixin weynay halkaa kuma joogsanayo. Qofka dadka loo socday targetka koowaadna waa iyo ninka halkaa kuma sii joogsanayo. Waxaad og tihiin, waad ka dheregsan tihiin mowqifka qowmiyaddan ay u socoto. Qasriga Ogaas Mustafa ee magaalada Diridhaba ku yaallay ma sii deganaanayo, ma sii joogayo. Inigu meelo sokaad eegaysiin. Yowminan ayaan baa la odhan karaa meesha waan caashaqnay, abagandhi iyo wax aan garanayna iyagu garanayaan ma sheeganayn bay keensanayaan. Wiilkiina yar hadhagaala geysta, hadhagaala qudhadeedu dadka meelaha qorshuu noogu jira ka mid Cali Sabiix sii geysta. Cali Sabiixna deejaa community xoog badan baan sii dhiganay, samada ula duula. Waxa ajendaa soo socda waa noocaas iyo wax ka sii xun, Ilaahay kama yeelo. Waa haddiise dhigtaada laga, ishaada laga arko, oo dhafoorkeenna laga arko, oo ficilkeenna laga arko, oo reactionkeenna laga arko, oo qowlkeenna laga arko, oo taladeenna laga arko. Wayna muuqataa deeja ina laga arkay. Shakhsiyaddiisa gaarka ah iyo waxa loo haystaba annagoon ku mashquulin, arka qooqudha waxa noogu filan qorshaha socday waxa uu yahay iyo ninkan waxa lagu haysto. Qof dambe oo hadal ka soo celiyo, mudaharaad ka keeno, wax iska caabiya yidhaahdo, inaan dib dambe loo arkin weeyaan. Amba diida, amba doona, amba qurbaha jooga oo anugan ka mid ahay, amba gudaha jooga, amba reer Diridhaba sheegta, amba reer Shiniila sheegta, amba reer City sheegta, ama meeshaa doontiin sheegta. Ajenduhu sidaasaa loo socdaa, maalinba meel bayna taagan tahay. Haddii aan ka soo qabsan weyno maanta oo aan iska soo celin weyno, ogsoonaada, maxaan ku dhahdaayey, meesha ay ku dambaynaysa arrintaas meel fog baa laga raadin doonaa, meel fog baa laga raadin doonaa. Adduunka waa inaga arkay maanta halkuu socdo, xaaladda adduunkan aan ku nool lahay uu ku sugan yahay, halka uu maraya waad ogtihiin. Cidna loo macnayn maayo, cid kasta way ka dheregsan tahay. Qof walbana halka uu maanta isdhigo ayuu berri ka muuqanayaa. Markii dhulkeena la qaybsanayay 150 sano ka hor, awowayaasheen waa la dagay, waa la baduusaday, Waa la khiyaanay, waxbaan ku marmeersanaa. Maanta tii oo kalaa socoto. Berigii shirka Berlin la fadhiisanayay ee Afrika la qaybsanayay, nuucii oo kale nuuc u dhow amba kasii xun oo kasii foolxun baa socoto. Adduunka caynkan ahaan maayo, sidaan ku naqaan ahaan maayo. Ninka waddankaa xakumina uu hadlay, waa hor uu hadlay, waad wada ogtihiin, waad iga badisiin. Wuxuu ka hadlay waad ogtihiin, siduu u hadlay waad ogtihiin. Xoog amba xeelad buu yidhi, waa inaan bad helaa. Wax Etoobiya ilaahu bad u doonay ma jirto. Waddan Oromiya ladhaa ayuu bad u doonayaa. Waagii kacdoonka dhallinyaradii Qeyra la odhan jiray waxay odhanayeen waad ogeydeen, oo ninkii dibadda ka qayli jiray, maxaa la Jawhar maa la odhan jiray, qariidad bay samaysteen. Qariidadaasi Etoobiya ma odhanaynin, waxay odhan jireen Oromiya, waa dal Oromiya ladhaa. Cidda uu ka bilaabmay uu ku dhammaanayna waa annaga, halkay ka bilaabantayna waa Maarmaarso. Annaguna ficilkeenna deeja waan muujinay, waanana miisaamay, waanana cabiray, waanana mitiriyey, waanana ogaaday. Waxaana hadal in mar jecli inaan kusii bato. Ninkaasi waxa uu ku xidhan yahay mustaqbalkeennay ku xidhan tahay. Haddii aan sidaa ku dayno oo sidii la doono laga yeelo, ogsoonaada halkaa ku joogi mayso. Qof kastabana u soo soco, aday kuu soo socotaa, qof walowba, anaa kow ka ah. Ninkaa ha loo kaco, qasab ninkaas ha lagu soo sii daayo. Hadduu dembi galay, Jigjigaha lagu xukumo, Shiniilahana noo keeno. Waxa uu meesha ugu jiri garan mayno. Cid kastoo arrintaasi khusayso, hadday oday dhaqmeed tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxay doonaan sheega, arrinta ninkaa loo haystay waa arrin dhammaanteedna wada khusayso oo aan isaga ku ekayn, annagana noo socdo. Asalaamu calaykum.